Daladii la sameeyey waa taas, daladii aan samaysan waa taas, dalada Midnimada Ashraaf oo ku-xigeenka ahaa Shariif Cabdinuur professor. Xil wareejin nabadoonnimo. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 15 bishii 11aad 2020-ka, xaflad xil wareejin nabadoonnimada beesha Ashraaf ka dhacay magaalada Muqdisho, degmada Xamarweyn, iyadoo ay goobjoogayaal ka yihiin odayaasha marjaca dalladda Midnimada Ashraafta oo ka kooban saddexda qeybood ee beesha ka kooban tahay, kuwaas oo kale ah: Shariif Cabdallah Cabdiraxmaan, guddoomiyaha guddiga marjaca. Isla diidana? Shariif Xuseen Baa Xasan Leel, reer Jamaal Leel, misla diidana?
May.
Shariif Cabdulqaadir Shariif Maxamed, waa ninka waxaa noo haya kaamarada noo haya.
Abost.
Ma diidana? Ninka la yiraahdo Beder Shariif Isaaq, marjaca, waa ninka afraad. Waxaa kaloo ku jira Abshir Shariif Maxamed, wiirada ku jira malaynaa. Waa labadaasina waxa waaye, saddexdan waxa waaye Ashraaf Banaadir waaye: Shariif Cabdiraxmaan, Shariif Cabdallah, Shariif Xuseen iyo Shariif Cabdulqaadir waa Banaadir. Labadan kalena, Beder iyo Abshir, waa Sarmaan. Doctor Shariif Maxamuud Cabdinuur, odaygeena, profesorkeena, odageena awal ahaa, iyo Axmed Shariif Xuseen, labadan qof kalena waa beesha Galbeed. Kolleybo aniga Galbeed waxaan maqlay maqbuul, ma aqaan inay yihiin ayaga, maqbuulaan ka aqaana aniga, hadii ayagii ma aqaan jiro. Toddobadaas marka marjaca ayaa maanta saxiixooda halkan loogu baahan yahay. Ko waxaana halkaasi lagu kala wareegay nabadoonnimadii beesha Ashraaf oo si iskiis ah istiqaaro uga keenay nabadoonkii hore, dadka Shariif Cali Qulateen, ama ay qasabteen oo jujuubteen?
May. Lan.
Haddii jujuub la yiraahdo, dagaalka sida loo galo waa naqaana. Aniga iyo ninkan hadba kengal kartiyeero xaq kaashan kusoo wadno, haddana waa yeeli karnaa, laakiin waxaan u tanaasulnay sida ay rabaan walaalaheen. Guddiga marjaca ee magacyadooda sare ku xusan ay magacaabeen inuu nabadoon u noqdo dalladda Midnimada Ashraafta mudane Shariif Cabaas Cali Cayduruus. Raali ku tihiin?
Haa. Allahu akbar.
Kaasoo uu raali ka noqday nabadoonnimada cusub ee loo xulay. Waa raali ku noqday Shariif Cabaas, raali ku tahay. Wabillahi tawfiiq. Waa leedahay warkeyga dhamaystir. Sidaa daraaddeed, wixii ka bilowda maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 11aad 2020, xilka nabadoonnimada ee dalladda Midnimada Ashraaf waxaa si rasmi ah loogu magacaabay, waxaa si rasmi ah loogu magacaabay, ilaan haddee dad baa dood keeni doona hadhow.
Aad iyo aad.
Markay intaan ay magacaabaan, waxa kaloo dhiman waa iska, maxaa la yihahdaa, hadday warka keenaan. Shariif Cabdallah. Marka waxaan niri loogu magacaabay oo lagala xiriiri doono wixii ku saabsan dalladda Midnimada Ashraafta mudane Shariif Cabaas Cali. Ko waxyar waa ay tafadal.
Oo la shaqeyn doona ashraaftada.
Waraa soo haray Shariif Cabaas Cali Cayduruus. Dadka meeshaan fadhiyo oo 10-ka oday ah waa marjicii reer Banaadir, afar Xamar, culummada oo reer Faqay iyo shanta Shingaani.
Waa marjicii aada la shaqayn lahayd. Dadkaas ayaad hoostooda ahaanaysa, adiga hoostooda ma ahaanaysa, astaafurlah. Dadkaas ayaa waxay qabaan la qabtaa, codkaaga ku leedahay oo ku biirinay. Haddii ku anfici wayso dan ashraaf ka soo horjeedana, xaraantaa ku dhufanay.
Aad iyo aad.
Laakiin wax ay Banaadir wada qaateen, adiga inaad fartaagan noqoto, ashraafna dan uma aha, Banaadirna dan uma aha. Lianna waxaa jiro hadda malaaqyaa la suubiye, suldaana la suubiye, wabaraa la suubiye. Wabar ma qabna anaga, dhulkaas Beledweyna laga keena, wabar aan qabna ale. Waxaasoo dhan waa dhalanteed. Dadka runta ahaa, xalaasha ahaa, xaqa ahaa ee dhaqanka ahaa waa kuwan maantana la fadhiyo. Wuxuu ku dhammaaday inaan halkan ku saxiixo aniga Doctor Shariif Cali Qulateen waxaan wareejiye, xilla wareeg mudane Shariif Cabaas Cali. Allaahuma inii hal ballaqtu fashhad.
Aamiin.
Munaafaqad dambe ha iska dhaafno, aan dadkeena sidaan wax ugu tari lahayn ka shaqeeyo. Mid kalena, dardaaran kalena waa jiraa oo dadka waa baahanahan xunxunka meelaha loo wado, kuwan meel baa la gelinaya hadda, war aan jirin iyo war jiraa laisku soo daraa. Ilaahay ugu baqa, Ilaahay ugu baqa, nafsadiina Ilaahay ugu baqa. Dad baa waxay yeelayaan magac aysan ahayn ayay meesha gelinayaan. Waxaa lagu ambaareynaa Shariif Cali aa lagu ambaareynaa makasti. Waan is ognahay, waa anaga waa ka sagnaa, inargaradaanahay. Qofku saas yeelaya waa ka sakarnahay, waana naqaan, laakiin Ilaahay ha ugu Maya, asaga istumaay.
Wala tuma Shariif kan saas yeelay.
Ilaaha qabaa, Ilaaha qabaa.